Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Bandhiga VOA. Waxaa soo jeedinaysaa Zahra Cabdi Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga VOA-da ee toddobaadkan. Bilihii lasoo dhaafay boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo badi ka soo tahriibay dalalka Geeska Afrika, Soomaaliyana ay ugu badan tahay, iyo dalalka Yurub qaarkood ayaa soo gaaray waddankan Maraykanka. Tahriibayaashan dhallinyarada ah ayaa waxaa muqallasiin isugu jira ajaanib iyo Soomaali kala joogta dalal kala gedisan oo caalamka ah ay soo siiyeen tobannaan kun oo dollar si ay mar uun cagaha u soo dhigaan ciidan Maraykanka. Sheekada xiisaha leh ayaa haddaba ah in dhallinyaradan badihii tahriibka ku yimid gudaha dalkan Maraykanka ay ka dhex muuqdaan kuwo ku shaqaysanayay muddaba aaladda YouTube-ka, fanaaniin iyo sidoo kale hal abuurayaal iyo dhallinyaro kale oo bulshada ka dhex muuqday intaba. Fanaanka Cabdinuur Nihaaye Axmed oo ku magac dheer Cabdidhaanto waxa uu caan ku yahay heesaha dhinaca dhaantada, waxa uuna ka mid ahaa dhallinyarada sida weyn looga garan og yahay kuwooda tahriibka dhowaanahan ku yimid dalkan Maraykanka.
Tahayga ku basaas mayadayda baryahaad ku arag ayadayda barjiray admigiyo wemiyada uganugulbayadayda.
Waxaa tahriibka uu ku yimid dalkan Maraykanka uu ku soo maray dalal badan oo ay ku qaadatay muddo bil iyo bar ah inuu halkan soo istaago Cabdidhaanto. Waxa aan weydiiyey waxay uga dhigan tahay in dhallinyarada sida weyn looga dhex yaqaano dalkii Soomaaliya ay wakhtigan u soo tahriibaan qurbaha.
Walaal, sidaad og tahay, waddankeena Soomaaliya waa xaaladda uu ku jiro xaalad wanaagsan ma aha. Dhibaatooyin fara badan oo dhinaca amniga iyo maaragtay dhinaca shaqo abuurka howlo badan baa ka jira. Marka runtii aniga dalkaygii waan jeclaa, balse duruuf jirta awgeed ayaa igu kaliftay inaan maaragtay aan go'aan qaato oo jid dheer oo rafa oo dhib badan aan soo maro, kadib aan dalkan imaado. Muhiimadda ama ujeedka ugu weyn oon dalkan u nimaadnayn waxaa weye inuu yahay waddan fursado badan ay yaalaan, qofkuna si amni ah oo xora ugu noolaan karo, waxna uu ka qabsan karo.
Ayaan Axmed Caydiid, Ayaan Kaabo ayay ku magac dheer tahay, waa gabar da'yar oo hal abuuro curiso ah. Gabayada qaarkood waa kuwo kaftan iyo jaceylba ku salaysan. Waxa ay caan ka tahay baraha bulshada iyo dadka Soomaalida ah dhexdoodaba. Waxa ay ka mid tahay dhallinyarada ayaga oo wada socdo sida tirada badan u soo galay dalkan Maraykanka. In ay tahay gabar kama aysan reebin in ay u soo tahriibto dalkan iyada iyo gabdho kaleeto oo la mid ahba. Kadib tahriibkeeda ayaan weydiiyaa haddaba rajada haatan ee qabto.
Rajada hadda qabaa iyo mar walba rajadan qabaa fiican oo wanaagsan oo qurux badan, taasi oo qof kastoo halka yimaada uu ka fikirayo ah inuu uu sharci helo. Marka dee qof kasta rajadu qabi lahaa oo ah inuu sharci helo unbaa dabcan laga wada siman yahay oo qof kastoo Mareykanka hadda soo gala uu qaba.
Haddii aad weydo sharciga, ma u aragtaa safarkaagii in hal bacaad lagu lisay uu yahay oo wax macnaha uusa samayn? Marka inaad joogto unbaa muhiim ku ah halkan.
Sida hore kuugu sheegay dabcan Sahray, hore kuugu lahaa, ma ogan karne in uu ama inuu bisha noqon karo, inuu bisha dambe noqon karo, inuu sanadka noqon karo. Marka mar walba rajada annaga aan qabno ayaa ah inaan sharci helayno, maadaama dalka Maraykanka isagoo la wada og uu yahay hadda dal u baahan dad iyo cid ka shaqaysataba. Marka waxaa odhan karaaba keliya ta anagu Maraykan uma baahnina, Maraykan laftarkiisa annaga noo baahan.
Waa gartay. Marka dhaqaalaha xooggan oo dhallinyaradu ay ku soo bixinayaan tahriibka ama meelo kala gedisan ay ku tegayaan, ma kula tahay inay waddankii xataa hadday uga shaqaystaan ay ku abuuri karaan fursado shaqo?
Dabcan haa, waa laga abuuri karaa fursado ganacsi. Qof kasta dhaqaalo ugu soo baxay wuu ku abuuri karaa fursad ganacsi, laakiin mar kastaba fursadda ganacsi ee laga yaabo inaa wadankaaga aad ka samayso caqabado badan baa laga yaabaa inay.
Balse si ka gedisan Ayaan Kaabo iyo dhallinyarada kaleeto ee tahriibayaasha ah, waxaa sharci yaqaanada ay walaac ka muujinayaan suurtagal ahaanshiyaha in qof si dhib yar halkan ku yimaado uu haddana iska heli karo sharciga, Ayadoo dhowaan dowladda Maraykanka ay soo saartay sharciyo cusub oo saameynaya dadka tahriibayaasha ah oo dhallinyarada Soomaalidu ay ka mid yihiin ayaguna. Waa kan haddaba Abukaate Amiin Haaruun.
In ay kiisas aad u fara badan maxkamad walba oo gobol walba ku taalla ay yaalaan. Tusaale oo kale, gobolkan Minnesota maalin dhaweyta waxaa lagu soo qoray wargeyska Star Tribune in 22,000 oo kiis ay maxkamadda yaalaan, halka saddex qaadi keli ah ay dacwooyinka maqlayaan. Marka waad dareemi kartaa Minnesota oo aan xad ku oolin oo bartamaha waddanka, weliba waqooyiga u dhow ku taalla, haddii saa ciriir u tahay kuwii dhacaya gobollada xadka koonfureed, waad qiyaasi kartaa sida California iyo Texas iyo Florida iyo gobolladaas way ka sii daran yihiin. Marka waxaa jira dibdhac aad u badan. Marka qofkii arrintaasi ay hadda haysato, waxaa la gudboon inuu runtii uu dulqaad badan sameeyo, aad u dulqaato, waktigiisana uu geliyo bal inuu helo kaarka shaqada, oo si uu de qofkii u noqdo qof noloshiisa maarayn kara oo kaar shaqa iyo hawshaas raadsado. Tani waxay qaadan kartaa dacwada caadigii sanado fara badan ayay qaadan kartaa. Waxaan ka hadlaynaa waa iska caadi qofka in 8 sano, 7 sano, 10 sano ay la gaarto sharcigan sugitaankiisa iyo raadintiisa.
Ayaan Kaabo ayaa haddaba waxa ay qabtaa in xaaladaha sharciga ee adag ee wakhtigan laga hadlayo ee tahay caqabad laga gudbi karo haddii loo dhabar adeego.
Markay sharci noqoto, waxaa odhan karaa horta waa nasiib. Siduu tahriibkuu nasiib u ahaa in halkan lagu yimaado, ayaa qofkuna inuu sharci helo oo wadanka sharci ka helo ay nasiib tahay. Marka waxaa odhanayaa un nasiibkii lagu soo kala horeeyey ee halkan lagu kala yimi ayuunbaa hadhow sharcigana uu qofku nasiibkiisa wuxuu ka qaadaya noqon kartaa. Maaha waxaan ogahay, maaha waxaan og tahay, laakiin wax walba siduu Ilaahay kugu talagalay, kugu qorsheeyey iyo Ilaahay sharciga iyo qorshaha uu dejiyey unbay kolley.
Ayaan Kaabo ayaa haddaba waxa ay tixdan ku eegaysaa tahriibka iyo sidii ay markaasi waaye aragnimadeeda ugu soo gashay dalkan Maraykanka. Ayaan Kaaba, bal waxaad iiga warantaa gabay ma ka samaysay maadaama hal abuuro aad tahay ilaa iyo haatan tahriibkaaga halkan aad ku timid?
Sahre, haa, tix yar oo kooban aan ka sameeyey mar dhexe. Marka
Waayahay, maxay leedahay?
Ku bilaabmaysaa: dalkaygu siduu noqdiyo duruufaha nolosha iyo halkaygii durugsanaa, kolkaan isla diiday baan qurbiyo ururiyey dibad. Ilaan duca waalid iyo dardaaran hore aan qabee, jabkii daakii badnaa waxaa ka dambeeyey guul. Markaan darbi laga dhiciyo durtaba ka dhammaaday jeel, dib baanu bilaabay nolol dantaama imaaday iyo waxaanu degdegay aqoon. Duruufaha nolosha iyo dadkala noocaan barto, gurbaa daris la noqdo waxaan diidaba ma arag. Ilaan qof ducaysanayo kurdaacada lama dhigee, dushaa lay wadaarto waxaan kala noo dugsoon.
Heesaaga Cabdidhaanto ayaa isna ii sheegay in xaaladaha amni darro ee dalka ka jira, shaqola'aanta iyo culeysyada dhallinyarada haysata ay sabab u tahay in ay dalka ka soo haajiraan. Isaga qudhiisa ayaa sidaasi naftiisa ku sifeeyey.
Aniga meeshaan soo maray labada dhinac way isugu jirtaa. Marka cir iyo dhul labadaba intaba way isugu jirtaa. Marka uun haddii dee aad safar tahay oo maaragtay aad meel ku socoto, marnaba maaragtay dareen ahaan xitaa qof caadi ah ma tihid. Marka dee dhibaatadu dhinac mar walba way taagan tahay, ileen qof waxaa tahay dalkiisii ka soo tegey, dalun aqoonin dhex maraya, dal kale uu maaragtay fog u socda. Marka dhibaatooyinku dhinac kasta markaas way taabanayaan, ma garatay? Marka ani ahaan labadaba waan soo maray, haddana dee waxaa weeyaan alxamdulilah. Runtii Soomaaliya sidaan wada ognahay waa waddan dhibaatooyin ka soo kabsanaya. Aniga ma dhiirigelinaya dhalinyaradu inay waddankooda ka soo tagaan. Aniga aqoontii la yaqiinay ee dadku ay wada garanayeen waxay ii horsatay dhibaatooyin dhinaca amniga, taasina waxay sabab noqotay inaan dalkayga ka soo tago. Marka meel kastoo qofku uu joogo dalkiisa, haddii aan la hadduu meel kala tago, labadaba wax waa lagu qabsan karaa oo qofku waa soo saari karaa. Laakiin aniga shaksi ayaan maxaa leeyahay dhibaatooyinka gaarka ahaa oo maaragtay dhinaca amniga ahaa, gaar ahaan kooxaha argixisada oo dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda ayaan dhibaatooyin hanjabaado ah kala kulmayey oo muddo dheer soo socotay. Markii dambena waxaan xal u arkay inaan safar dheer soo galo. Waxay igu qaadatay bil iyo bar.
Fikirkaasi la mida waxaa qabta iyaduna abwaanada da'da yar ee Ayaan Kaabo.
Inaa wax baran kartid oo heli kartid shahaado international ah, inaa caafimaad dhamaystiran heli kartid, oo qof kastoo maanta Soomaaliya oo aan wadankiisa laga yaabo inaysan ku haysan dawo tayo leh ama dhakhtar khibrad leh uu ka heli karo halkan.
Sidoo kale inaad ka heli karto shaqo aanan marnaba u daba fadhiisanin qof bini aadan ah. Oo waxaan ka wadaa qof bini aadan ah inay tahay maanta adiga iyo qof kale marka shaqa wada timaadin inaydan labadiinni aan la kala gudbinahayn. Maanta waxaa laga yaabaa dalkaaga markaad joogto in qof qabiil ahaan lagu qaato. Sidoo kale taale waxaa jirta sababo amni inuu qofku dalkiisa uga imaataa dhici karta mararka qaar, sida dad badan oo laga yaabo inay dowladaha u shaqeeyaan kala duwan ama dad badan oo caan ah in lagu taargadgareeyo waxay sameynayaan, ama hadday noqoto halabuurkooda ama hadday noqoto inay dowladda u shaqeeyaan. Taasaa iyadana ah caqabad kale oo inta badan soo wajahda qof rabay inuu dalkiisa ka shaqaysto oo lacag fiican ku qaadanayay, joogay oo ku faraxsanaa, inuusan sii wadan karin hayaankiisa.
Barnaamijkii Bandhigga VOA-da ee toddobaadkan waa naga intaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.